Waxaa saaka xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay loo sameeyey maamulka cusub ee degmada Togwajaale iyo maamulkii hore, waxaana kasoo qayb galay xaflada xilwareejinta labada mas-uul wasiirka tiknoolajiyadda, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, badhasaabka gobolka Sool, salaadiin, dhalinyaro, haween, waxgarad, iyagoo soo dhaweeyey maamulka cusub, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeye, maamul kastoo yimaada waxna wuu qabtaa, horumarka iyo waxqabadkuna wax dhammaado maahae, nolosha bini aadamkay ku xidhay.
Xuduudka ku taalla oo Laascaanood baan uga imi maanta inaan xafladan ka qayb galo maamulkii hore. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinna. Waxaan leenahay halka galbeedka bariga aanana laisku yara dilaayo oo laisku yara dilaa, laakiin halkan waxaan leeyahay aanadii way dhammaatay. Dadweynaha reer Wajaale iyo gobolka Gabileyba waxaan leeyahay, war nabad baa naas la luugay.
Waxaan la wareegay anugu dayn dhan 1 bilyan iyo 700 milyan maalintii anuu xilkaa la wareegay. Magacayuunbaa ku qornaaye, wax taabasho oo waxaasaan ku qabanaya may. Anuu maanta waxaan wareejinayaa dayn dhan 1 bilyan iyo 800 oo ah gurigaa iminka dowladda hoose loo dhisayo. Hal shaksi oo maanta dayn noo sheegan kara oo xaashaa dayn qabo odhan kara ee ii qor ma jirto. Waxaa soo raacaya dayntaasi 25 milyan oo baaqi ka ah dayntii halka bilyan iyo 700 milyan ahayd. 25 milyan oo baaqi ka ah ayaa soo raacay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan la dardaarmaya gudoomiyaha cusub oo dhalinyara. Waxaa kaloo kugu dardaaraya waxa weeyaan khilaafka. Haddaad iskhilaaftaan idinku, arrintu ma ficnaanayso, waana laidinka dhex waafaidaysa. Dadweynaha reer Wajaalana maanta siday kugu sacabinayaan waxba kama jiraan.
Waa magaalo u baahan in si wada jir ah wax looga qabto oo gacmaha la isqabsado ka shaqaynta horumarkeeda. Waa magaalo u baahan in la sugo amnigeeda, nadaafadeeda iyo bilicdeeda. Mudanayaal iyo marwooyo, haddii aanu nahay maamulka cusub, meesha umaanu iman wax kale, waxaanu u nimid waxqabad, waxqabad, waxqabadaanu u nimid. Noqon mayso, waynanu isbaran doonaaye inaan suulkan aan xidhanahay aan xidho. Nin awarkood inuu xidho usoo diyaar garoobay oo majarafada qaadanaya oo yaambada qaadanaya oo dadweynaha dhex taagan ayaa noqon doonaa. Ha igu soo hagaagina suulka. Waxay ii report garaysan 1 milyan iyo 38 milyan, 1 bilyan iyo 38 milyan, 38 milyan oo shilinka Somaliland. Dayntaa kale ee guddoomiyuhu sheegay ee waan isleegi doonaa.
Dee waynu isku cusubnahay, maanta ka hor ismaynu soo hor istaagin. Waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa inaad si wanaagsan oo hufan aynu u wada shaqayno, nabadgelyada aada ilaalisaan, maadaama uu ku yaalo Tog Wajaale xad muhiima oo ganacsigeeduna ganacsiga labaad ee dalkuna uu ka socdo.
Degmo xad ku taala, waa degmo maxay ahayd dhan walba laga soo galo, waa degmada ugu maxay ahayd waxaa ka soo gala khamriga, xashiishada, waxaasoo dhan baa ka soo gala, waa looga soo tallaabo dalalka jaarka. Waxaasoo dhan waa arrimo ku yaala oo in la dagaalamto loo baahan yahay, oo sidii hore ay ula dagaalami jireen kuwii hore in aadna sidiisi kasii badan ula dagaalamto loo baahan yahay.
Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii hore Wajaale, waxaan leeyahay waxaad qabateen taariikhda idin sheegi doonta. Dadaalkiinii hore iyo halkaa kasii wada, tale iyo tusaale wixii aad ku kordhin kartaan maamulka cusub ku kordhiya, ha kala hadhina. Maamulka cusub ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Wajaale, shaqo badan baa u taal, wax badan baa yaala.
Cabdiraxmaan Xuseen, marka ugu horeysa Cabdiraxmaan Xuseen oo waa kusoo dhaweynaynaa. Kanna waxaanu u nimi haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, haddaad sidaa aada sheegtay aad priority u siisay Wajaale waxqabadkeeda, marka ugu horeysa waa laaga mina fadhiyaa. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayaa aniga Cabdirashiid inta aan wasaaradda howlaha guud joogo, meeshii aad tidhaahda gal iyo wixii aad tidhaahda nagala.
Hibaaq Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga Som News TV, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.